Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ee ONLF ayaa waxay kaga hor yimaadeen hadal ka soo yeeray afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmoogi, kaas oo ay ku sheegeen in afhayeenku duudsiiyey islamarkaasna wax kama jiraan kasoo qaaday tacadiyadii loo geystay.
Miidiyaha waxaanu ka maqalnay waraysi uu bixiyey Cadaani Hirmooge. Waan cambaaraynaynaa hadalladiisii ku wajahnaa Jeel Ogaadeen ee uu waxba kama jiraan uu ka soo qaaday tacaddigii caalamka oo dhan oo makhraatiga ka ahaa, dadkii lagu dilay ee ehliyadoodii ku weydeyna ay maanta agoon iyo gablan yihiin, ciyaal badan oo agoona, islaamo badan oo gablana oo dadkii ay jeclaa inay dhaleen ku waayey. In uu ka soo qaado waxba kama jiraan oo uu yidhaahdo Jeel Ogaadeen waxba kama dhicin, wax la soo qaadan kara ma aha uu yidhaahdo, inuu ku soo celceliyo waa nasiib darro. Siyaasi buu sheeganayaa, wuxuu sheeganayaa in uu dad uu matalayey shacbiga reer Ogaadeenya uu lahaa 30 sano iyo wax ka badan baan u dagaalamayay, inuu maanta kuwii uu shalay xabadda gelinayey, markii xabaddii lagu qabtay, qorigu isagu u dhiibay markii lagu qabtay, inuu maantana yidhaahdo ee Jeel Ogaadeen lagu ciqaabay, inuu maanta dafrow yidhaahdo Jeel Ogaadeen waxba looguma geysanin ninna, waa nasiib darro. Taas waxay muujinaysaa Cadaani Hirmooge waxyaaba badan oon maqli jiray oon moodayay xan iyo brobagando, kolkaan waraysigiisan ku xidhay inay xaqiiqa tahay. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Afhayeenka ONLF habeen dhoweed hadal uu garanaysaa ku hadlay, uu TV kaga hadlay, miidiyaha kaga hadlay, geeri labaad bay igu noqotay, taasoo ahayd annaga tacadinama soo gaarin, dad nagalama, waxba nagama dhico. Ani taas geeri bay igu noqotay. Taasna markaa meesha waxaa ka cad waxyaalo badanoon maqli jiray oo dee magaranaysaa xansi ku maqli jiray inay xaqiiqo tahay. Waayo isagoo bulshadii magaranaysaa annaga wuxuu ahaan jiray magaranaysaa dee madax munu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray ninkii noocaas ahayd magaranaysaa tacadiganaga iyo waxanaga magaranaysaa cadaaladda in la hor keeno u ololeyn lahaa, inuu maanta difaacaa waa dee nasiib darro oo wax magaranaysaa murugo hor la ruuxa kusii beeraysa. Aniga murugo hor laygu sii beertay, anoo faamigayga ku waayey oo ehelkii ku waayey oo magaranaysaa bulshadeedii ku waayey. Haddana markaan hadalladaa maqlay waxay igu sii noqotay geeri hor laygu noqotay, geeri cusub bay igu noqotay.
Dhibanayaashan ayaa sidoo kale waxa ay codsadeen in sharciga la hor keeno shakhsiyaadkii dhibaatada u geystay. Geesta kale, waxay eedan kale usoo jeediyeen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay ku eedeeyeen in weli dowladda ay u shaqeeyeen dadkii dhibaatada u geystay, welina sharciga aan loo horkeenin.
Waxaan ka xunnahay in la dafiro tacaddigii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Aad baan nooga xunnahay, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celcelinaynaa, haddaanu nahay dadkii lagu soo waxyeeleeyey Jeel Ogaadeen, inaanaan weli helin cadaalad oonu tabayno in cadaalad la hor keeno xubnihii geystay tacaddiga baahsan aan la soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo inta samaha jecel, inta cadaaladda jecel, inta xorriyadda jecel, inta qadarinaysa ee qiimaynaya xuquuqul insaanka, in goob kasta iyo goor kasta oo la heli karo la hor keeno cadaaladda dadkii tacaddigaa geystay.
Sannad iyo 7 bilood ayaan ku jiray Jeel Ogaadeen, carruurteedii oo agoon ah, rajooyin ah. Kadib markii aan baxay 3 bilood anoo jooga ayaa haddana waxaa la yidhi tacsiyar oo la ii soo diray baa laygu yidhi waxaad u qaadaysay ururka 20 sano ayaa laygu soo xiray, laygu soo xukumay. Haddana waxaa laygu soo labceliyey Jeel Ogaadeen, carruurteedii oo sidii agoon iyo rajo looga dhigay mar labaad, rajona looga dhigay, agoonna ahayd. Alxamdu alshukri, maanta xornimo ayaan helnay. Wax noo dhiman ma jira ayaan leeyahay oon ahayn dembiilayaashii dhibaatadaa geystay in ummadda sharciga loo hortaago. Waan ka xumahay ummaddeenii oo shalay dhibkaan arkay soo martay, maanta in ay iyagii saxaafad haddana maanta arrimo kuwii oo kale inagu celin karo xasaasiyada in laga wada hadlo.
Dadkanagii dadkii laayay ee ciidanka ahaa way joogeen. Awl hore shaalaqayaal bay ahaayeen.
Laakiin maanta waa wada kornaylo. Kaas maxkamadda waanu kula jirnaa, laakiin waxna looga qabtay ma ay jirto. In sharcigana loo waafajiyo oo sacad xoolahanagii ay meel ku sheegaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, dadkanagii dadka laayay inay ayagana sharciga noo horkeenaan, hantidanadii ragga soo dhacay inay sharciga noo horkeenaan. Taasaa dowladda ka codsanaya sharafta leh.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn xaaladda ay ku dambeyn doonto, maadaama ay kala fogaadeen shakhsiyaadkii loo soo dhibaateeyey magaca ururka iyo maamulka sare ee jamhadda. Wuxuuna imaanayaa shirkan jaraa'id ay qabteen dhibanayaasha Jeel Ogaadeen xilli uu soo ifbaxay is-afgaranwaa siyaasadeed oo soo kala dhex galay maamulka sare ee jamhadda ururka ONLF. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.